Waay, walaalkay soo wacay janis waa siin doonaa, laakiin goobta dagaalka Buulo Xaawo ayaanu idiin qaadaynaa daqiiqada kooban. Warkaan dhegayso. Buulo Xaawo, gobolka Gedo, dagaal culusaa ka socda. Sidee xaalkeedu yahay? Haddaan eegi doonaa. Dagaalka ka socda magaalada Buulo Xaawo ayaa ka bilowday kadib markii ciidamadii Cabdirashiid Janan ee ku jiray xerada UK booyad biyo ah ay u waday ay hor istaageen ciidanka Jubbaland oo rasaas ku fureen booyadda. Kadib dagaal goosgoos ah ayaa bilowday, balse laakiin ciidankii Jubbaland ayaa hal mar isi soo miidaamiyey oo dagaal culus kusoo macnihii soo qaaday, waxaana lasoo riixay ciidankii Jubbaland oo magaalada qayb ka mid ah ayaa dagaalkii uu soo gaaray, oo magaalada ayay xabaddu haatan ay ka dhacaysaa, ay ka dhexdhacaysaa wey. Dagaalka wuu sii xoogaystay kadib ciidankii Cabdirashiid Janan waxay heleen niyad markii magaalada laysla soo galay, niyaddaa u dhisantay, oo awal dagaalku wuxuu ka dhacayay magaalada bannaankeeda, xerada UK ay ciidanka dowladda difaac kaga jireen. Dagaalka wuu socdaa haatan, magaalada la isla soo galay. Jubbaland maxay samayn doonaan? Waay, dhinaca kale, shalay ilaa saakay waxaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo laga dejiyey 600 oo qoryaha loo yaqaano AK-47, 60 qoriga loo yaqaano BKM ama dabajeex, iyo 53 baasuuke, iyo weliba sideed gaari oo tegnika ah, iyo 800 oo baaskooladaha waaweyn ah oo rasaasna macnihii wata. Waxaa hubkaasi lagu qalabaynayaa ciidamada dowladda lagu ururiyey magaalada Garbaharey oo gaaraya 600 oo askari. Ciidankaasi maantay hubka loo qeybiyey, beritoole ama saa dambe ayay Beled Xaawo soo aadayaan, sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso. Jubbaland haddaysan si deg dega Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo aysan uga saarin, waa loo yaabaa. Waa ku celin doonaa hadalkeena, daraadna waa sheegnay. Cabdirashiid Janan wuxuu macnihii wadaa maaweelo ah inta ay ii imaanayaan ciidamada gurmadka ah magaalada Garbaharey lagu diyaarinayo, aniguna macnihii waa jukaatalaynaya. Marka nimayo, warkaan hore aan idinkugu sheegnay, waxaan idin dhahnay Jubbaland haddii aanay afjarin sida ugu dhaqsiyaha badan Cabdirashiid Janan, haddaysan gobolka Gedo ka saarin iyo ragga la socdaa iyo inta Xasan taageeraysaa, waa loo yaabaa. Sababtay tahay, waa lagu biyo keeni doonaa marka ugu dambaysa. Hub baa la ururin, ciidan baa la ururin, lacagaa la qaybin, ciidankaa la furfuri, kadibna waa loo dhammayn doonaa. Waayo, waxaanu sheegnay in, ma arkayse, dadka qabiil qabiil ciidamada loola hadlaayo, lacaga loo ballan qaadayo. Cabdirashiid Janan odayaal baa u tegay doraad, sidaan live kugu sheegay, oo Mareexaan ah. Waxay ku dhaheen: "Cabdirashiidow, walaalow, beledkan nabadaa ka jirta, isaga tag, gobolkan isaga tag, dadka ha nabad galaano, caruuraha iyo xaasaska iyo hooyooyinka iyo aabbayaashaba." Wuxuu yidhi: "Anigu xere UK aan ku jiraayaa, magaalada haddaan rabo inaan dagaal ka sii wado, dagaalka macnihi uu sii socon lahaa, dagaalka inuu istaaga anaa sabab u ah. Magaaladan ka soo baxay, xeradan aan ku dhex jiro, ma arkayse, macnihii haddii xabad la igu soo rido magaalada, xabad ay iga soo dhacdo, waa la isweydiin doonaa Buulo Xaawo intay ahaan jirtay ayaa la iswarsan doonaa." Sidaasuu ugu jawaabay, taasoo keentay odayaashii inay soo quustaan, kadibna ay fasaxaan Jubbaland, ay dhahaan: "Nimanyow, haddii aad ninkan iska dhicin kartaan, iska dhiciya." Tii baana socota weli. Marka Cabdirashiid Janan uu ku biyo keenayaa, ma arkayse, sida xaqiiqada ah marka ugu dambaysa. Dagaalka maanta Maxaas ka dhacay dhimasho badan ayaa ka dhacday, sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso. Xawaadle keliya kuma dhimanin meeshaasi, waxaa kaloo dhimashada saamaysay beesha Cayr iyo Saleebaan oo ka tirsan Habargidir, rag badanna kaga dhintay dagaalkaasi. Culimada lugaysa afar gaari ayay qabsadeen culimada lugaysa dagaalka Maxaas, sidaasay wax uga dhaceen. Waaya, safka ayaan ku socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Waxaan stuudiyaha kusoo dhaweynaya walaal xaq u yeeshay oo na soo wacay. Hadduu joogo waanu wacayna, waa ku celin doonaa. Hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa walaalkaasi biidni Illaahi baariya. Wuu joogaaba. Salaamullaahi calaykum walaalkay, idaacadda waad joogtaa, hadalkaaga afkaaga furo. Afkaaga waxaan rabaa inaad furatid oo ma arkayse macnihi bointiyada aad garaacdid, adigoonan jiibin ama koobin aadan iga sugin, maxaa yeelay ma arkayse dadku inay dhuuxaanay rabaan warkaaga. Soo dhow.
Alo.
Hadal.
Alo.
Halo.
Waa ku salaama macali Aadan, adiga dhegeystayaashaba. Inkastoo aan barnaamijkiisi aad aan ula socon, laakiin waxaan rabaa in qaybta dambe inaan ka hadlo.
Inta aad ka hadlaysid ka hadal.
Horta ninka Xasan
Soco.
Ninka horta Xasan Sheekh Maxamuud runtii Soomaaliya waa uu wareeriyey, oo Soomaaliya maanta Ilaahay kuuma darnaadee meel xun ayuu istaajiyey. Taadi kalena waxa waaye, waxaa jira waxa waaye macali Aadanow, aniga waxaan la yaabanahay caqliyadda oo maanta la rabo dhul Xawaadle in lagu qaato. Caqliyadda waxaan la yaabanahay Digil Mirifle dhulkiis in lagu qaato. Dadkan shicib aanan Soomaali ahayn may soo wataan, mise waxaan aan dhihilahay Habargidir iyo Abgaal ayaa dhulkaas dhanba wada degi kara? Waa wax lala yaabo waaye, ma fahantay? Teeda kale Xasan Sheekh Maxamuud waktiga muddada u hertay muddo aad iyo aad u yar waaye. Waxaa la rabay muddadaas in uu ka faa'iidaysto oo wixii uu isku totoosisan kara uu isku totoosisto, laakiin dhibkii jira waxa waaye waxyaabo aad iyo aad u weyn ayuu gacmihii la galay. Asagana waxa ay ku tahay asagoon waxaa ii cad asagoona natiijadii la rabay oonan gaarin in maanta uu xilkii ka dhacayo, oona Ilaahay kuma darnaadee oona waxba aysan u hagaagin, lacagna meelo badan oo ugu baxay, heshiisyo badanna uu saxiixay, asagoo natiijo uu ka gaarin in insha Allah biidni Illahi alkariim oo xilka ka degi doono. Sababtoo ah ninka waxa waaye nin fikiraya ma aha, nin maanta wadciga hadda lagu jiro oo u xisaabsan oo maanta yani qiimeyn ku sameyn kara ma aha. Haddii caqligiisa keliya uu yahay haddan dhul booba oo waktigan la joogo oo Soomaalina la ilbaxay oo qoomiyad Ilaahay kubadan qoomiyad hadduu rabo maanta inuu Soomaaliya oo dhulkeeda uu ka boobo, runtii waxa waaye runtii taasna waa tii ay awal ay Soomaali isugu daashay, ay tabar u weysay. Hadda Soomaali maanta hadda sida Raxweyn Baydhabo waagii Caydiid oo aan dhihilahay oo dadkii badan ay ku dhimanayeen ee mucaawinadii iyo wixii oo dadkii lagula dagaalamayo oo laga ilaalinayo oo 500 loo dhimanayo maalintii, iyo maanta haddii la tago dadkii waxba isma bedelin. Dadkii waa dadkii, dadkana Ilaaha meesha ku beeray, maanta cid maanta ka wareejin karta ma laha. Laakiin caqliyadda oo maanta dowladnimada iyo caqliyadda hoggaanka ah dadkan ka maqan sidoodaba, ma fahantay? Marka waxay ahaataba hadda waxaa la joogaa asagoo waqtigiisa gabaabsi ka ah, cajiin tiro badan oo dubitaankiisa uu ka gaaraynin oo fi nihaaya in la qubi doono ee ii caddahay oo hadda qastay. Cajiinkaasna waxaan u maleeyaa in dubitaankiisa uu ka gaari doono Xasan Sheekh Maxamuud ilama aha, sababtoo ah waxaan ogahay in waktigii markuu gaaro hadda waxyaabo badan iyo culeysyo badan iyo xisaabyo badan oo markaan hadda oo isleeyahay uu ismuumuugeysiinayo ama aqoon daraha u geysay oo hadda uu ku socdo oo hadhowda laga yeelayn ayaa imaanayso. Sababtoo ah hadda waxaa la rabay in processkii iyo wixii iyo systemyadii inuu galaal rabay oo sida uu ugu soo noqon lahaa inuu ka fikiro. Ma ahayn inuu maanta heshiisyo banaanka sida Ethiopia inuu heshiis la galo oo baddi u saxiixo iyo waxyaabo badan oo isku taataabto dhan maba ahaynba, ma fahanti? Marka waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuudna waxa waaye asagoo maanta magac xumo raacay, Soomaalina dhulkii beeciyey, lacagtiina maanta Ilaahay kuuba darnaaday wax uusan ka faa'idin, lacago kalena lagu leeyahay sida Sanbalooshe camal maskiinkii oo u noqday inuu u noqdaay aan maleynaa, ma fahantay? Marka taas ayaan dhihi lahaa, intaas ayaana soo gudbin lahaa. Aad iyo aad aan umahadsantahay macali Aadan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse dagaalka Maxaas ka dhacay maxay dowladda Soomaaliya uga aamustay? Askartii waa la laayay.
Maxaas macali Aadanow, Maxaas keliya maaha, dhowr meelo badan ay kusoo jabeen dadkan aysan ka hadlin ayaa jirta. Meelahaasna ayay Maxaas aagala mid tahay, sababtoo ah ninkan.
Ajandihii loo dhiibay waxay ahayd in Soomaaliya 5 sano maahan, 8 sano ama 10 sano inuu gadaal u dhigay ahayd, waana uu u dhigay. Teramkii oo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu Xasan Sheekh aan dhilahay magaciisa, teramkii Farmaajo, wuxuu ku dadaalaya Farmaajo inta uu xilka hayay sidii ciidan qaran oo Soomaali oo xoog ah oo maanta Ilaahay kuuba darnaaday oo step by step ah oo dhisan inuu sameeyo. Intiina waa uu ku guulaystay 70%. Maanta Ilaahay kuuma darnaaday, Xasan Sheekh Maxamuud asagana heshiis iyo qondaraas wuxuu kusoo qaatay ciidamada Soomaaliya sida uu u dabargoyn lahaa oo hadda uu ka bilaabi lahaa zero wax laga soo bilaabay inuu galo. Waa uu asagana ku guulaystay oo ciidamadii dhowr mar adiga xataa waa aaga digtay oo waxaa tiray: "War niman yahow, waa la idin tashtay oo meeshan ka tashta, adinkoo lacagtan aanan fiirinin lafihiina badbaadsada." Maysan waxba kama baxsan. Haddana waa ujeednaa in ciidamadii in aad iyo aad meeshii loogu baabi'iyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo maanta haddii madaxtinimada laga qaadayo oo sida Farmaajo camal nidaamka dowladeed in uu gal oo ciidamo inta soo qabo oo ku wareejiyo ma bahaayaba, ciidamadii waa ay dhammaadeen, sooma?
Waay.
Marka ninkan targetkiis caadi ciidamadii inuu dhameeyay.
Maxaas markii maanta la qabsaday, dadaa waxay ii soo qoreen adigu Shabaabaad tahay ama waad la shaqaysaa. Shalay aan sheegay iyo doraad iyo xalay. Marka anigu Shabaab baan ahay haddii aan sheegay Maxaas maanta in la qabsanayo.
Macna aadanu dadkan dhibki jiraa waxay tahay horta kulla waaxid muyasir, waa qof walba Ilaahay wux ay u yasiray oo u fududeeyey. Maanta adduunkana waxa waa teknolojiya, dowlad aad dowlad kale aan dhihi lahay Ilaahay kuma darnaaday aajaajuusta, dowlad aad dowlad kale maanta aan dhihi lahay marka badda iska maraayo ayaa waxaa lagu leeyahay virusa lagu markabka iska holcaya aa arkaysaa, ma fahante? Marka adduunyadan waxaan waxa lagu wadana technolojiya waaye, nin walbana aqoontiisa heerka ay gaarsiisan tahay ayuu hadda mar walba oo isticmaalaa. Ininkana maasha Allah masdarna waa leedihiin, dad sirdoonna waa leedihiin, dad Ilaahay kuuma darnaaday khibradda aaladaas u lehna waa leedihiin. Waati hadda maalin walba dagaal iyo dhib la idinkugu haayo. Haddaad maanta kasuumo iyo gorgoro aa ka sheekeen laheedeen, cid maanta idin cabiri laheyd ma laha. Idaacadan yani Ilaahay kuuma darnaade runtii power aad iyo aad u weyn siyaasadda, yani xog, yani qayb muhiim ah ayaa aad ka qaadanaysaa. Hadda markay ku leeyihiin ma Al-Shabaab aad tahayna, waxa waaye waxay u jeedaan falalkii ah wixii aad ka dhawaajisay oo run noqday. Intaas waxay ka cabsi qabaan in maanta shacbiyadaada ay sii korodho, in maanta Ilaahay kuuma darnaadee runtan lagugu bartay inay maanta dadkii ay support usii ahaato ay kusii dhiirigeliyaan inay idaacaddaada ku xirmaan, ma fahamtay? Marka waa dad xaasid ah, dad maanta murug hayso, dadka naxaaya, dad maanta intan yar aad samaynaysid oo wanaaga Soomaaliya u samaynaysid oo meesha godka ah, war Soomaaliya meeshan aan dhihi lahaa biya idinkaga soo furmaayo, bal ooda haliska saar aan dhihi lahaa, haliska sad haliska saar aan leedahay. Intaas ayay ka xun yihiin dadkaas. Waa dadkii Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeynayo, Maxal Aadan, kuwaasna kuwa dhig loo jalaq loo siinayo maaha.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya ergadii Laasacaanood shirka uu u daabulay, hoteeladiina uu ka soo saaray, lacagtii uu ka goostay, cuntadiina uu ka goostay. Maxaa ka dhihi lahayd?
Ninkan horta mafia waaye, mafia waaye, mafia oo saa sheegaysa oo aqoon leh ma aha, sababtoo ah nin sabar leh ma aha ninkan. Muddooyinkanba saa sheegaysa hurdadii ayaa ka haaday oo sidii hubkan loogu qaatay oo looga qabsaday oo maanta Puntland ay u qabsatay, asagii odaygii waa uu isku dardarmay, madaxa meel walba ayuu ku garaacayaa, meel oo laga jiro ma yaqaano. Bal iska dhaafeen ninkii oo asaga dadkii oo asaga wixii oo sameynaya oo haddana wuxuu isku dadayaa inuu furfuro, sababtoo ah awalba daacad kama ahayn, wuxuu rabay bas wax inuu qasuur rabay. Arrintiina waa uu ku fashilmay. Haddana waxa waaye Ilaahay kuma darnaadee wixiina waa ay soo baxeen. Hadda ninkii asaga maanta uu u adeegaya iyo fardhiyahan iyo waxaan oo dhahayna maanta dadkii asaga naftirkiisa fardhiyahan dadkii oo rabay inuu maanta xilkii oo la qaybsaday iyaga naftirkooda meel dhex isugu imaanaya. Inkastoo maanta Somaliland aysan jirin, Puntland aysan jirin, ee tanaasulaad iyo isku xirnaasho iyo waxaas ay samey lahaayeen, haddii hadda mar walba ayaki fardhiya dadkiisa anaga dadkeyga iyo waxayga le wax walba qaadanayna ay leeyihiin, ayakan waxaan u malaynayaa in maanta Ilaahay kuuba darnaadee ay naftirkoodaba xaajada ay ku xun tahay.
Aysan hore u soconaynin, ay weligoodaba nuskooda iska ahaanayaan, sababtoo ah ninkana ugu talagalay. Laakiin waxaa la rabay sida oo Ciro aan dhihilahay magaciisa Ciro camal inay Xasan Sheekh Maxamuud ka korboodaan, ay barnaamijkooda, dantooda iyo aayahooda inay ka tashtaan, oo maanta hore u socod ay sameeyaan, tanaasulaad ay sameeyaan, ay sii dhaqaaqaan, ayagoo maanta dantooda fiirinaya maahan danta Xasan Sheekh Maxamuud aysan fiirinaynin. Laakiin waxa waaye dabinkii Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay ayay kusoo dhaceen naftirkoodaba, ma fahantay? Marka waxa waaye Soomaali ninkan runtii lugooyada Soomaali ayuu ka talinayaa iyo dhibkooda ayuu ka talinayaa. Marka waktigiisna asagaa soo dhawaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu wakti dhow ka dulqaadi doono.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Walaalkaasi oo ka mid ah dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee malaayiinta Digil aw Mirifle qowmiyadda Maryland, ma arkayse macnihii fagaaraha wuxuu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dalka iyo dadka aan u naxayn. Waay, ma arkayse safka ayaan ku socon doonaa. Ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada waa hadhahadha.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooda.